Haddaad mar jihaad ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdii mujaahidka. Mujaahidku akhlaaq buu leeyahay. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuu cibaadada Ilaahay guto, in salaada ugu horeyso. Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askari uusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado, waxba kama tarayo. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq jihaad buu u baahan yahay. Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhex gelin. Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo. Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan in fara badan, dhallinyaro badan, saraakiil badan oo qiimo badnayd oo halkan ka graduate garaystay ayaa saaka ama maanta inaga hooseysa oo shahiiday. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma leh, ayagoo dalkan difaacayay ku shahiideen. Dariiqii ay ku shahiideen inaad horay ugu socotaan oo waxay doonayeen aada xaqiijisaan ayaa laydinka rabaa. Waxay doonayeen dalkan inay xoreeyaan, cadow ka xoreeyaan. Waxay doonayeen ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxay doonayeen dalkooda inay faqriga ka saaraan. Waxay doonayeen in ay karaamadii iyo sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan iyo midnimadii. Maanta waxaa halis ku jira keliya ma aha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta, qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka haddii physically aada dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinu inay buuxdaan rabnaa oo ay macaanidaas aan sheegayno, waddaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiina inay ka buuxdaan u baahannahay. Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa qiimihiisu uu leegyahay waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay iyo wuxuu ka duulayo. Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa, aan macallimiinta ka codsanaynaa iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka madaxda in xoogga la saaro maskaxda iyo caqiidada askariga Soomaaliyeed. Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday. Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaaray, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira een wada naqaano ay qabyaaladdu ka mid tahay, oo hanyaridu ka mid tahay, oo wadaniyad la-aantu ka mid tahay, oo naftii hurannimada qofku uusan dalkiisa u huraynin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa taa in laga baxo. Waxaan rabnaa inaan taa ka guurno oon u guurno wadaniyad, soomaalinimo, geesinimo, wixii askarigeenna Soomaaliyeed iyo kii aabbayaalkiin iyo awowyaashiin lagu yaqiinay, halkaas inaan u guurnaan u baahannahay.